Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamantihiin team ex Hargeysa iyo ex Muqdisho meel kastoo joogtaan. Waxaan idin siinayaa muddo ka yar 5 ilbiriqsi bal inaad ku garataan bartaan marayo. Habeenka Muqdisho iyo maalinka Muqdisho ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay in ka badan aydu soo marteen bartan, laakiin aynaydu garan karin marka la soo duubo. So yes, hadaad garataan halkan hoos nagula soo wadaag. Maanta waxaan soo raadinayaa timo jare, amba waxaan ku idhi annagu yaa timo jare maxaa loo yaqaana reer Hargeysana? Rayiisle. Maanta rayiisle soo raadinayaa maadaama aynu u baahan nahay inaynu tinta soo jaranno. Marka yes, magaalkan waad la sii daawanaysaan. Horta jawigu maanta aad buu u qabow yahay. Waa markii koowaad aan arkayo magaalada Muqdisho soo qaboobaanaysa. Intii hore imika waan joogay, laakiin cimil ahaan hadda way soo qaboobaanaysaa. Yes, degmadan aan idiin yara qashay, degmadan waxa weeye degmada Hodan bay ka tirsan tahay. Haddaad halkan garanaysaa amba waddadaad garanaysid, hoos baa nagula soo wadaagaysaa. Mootooyinka halkan waa caan. Waxay yidhahdaan reer Muqdisho, "Ilaahay ow nimaan mooto lahayn ha cadaabin." Yacni mootada aad baa halkan uga shaqaysaa. Xaggeenana waxaa loo yaqaanaa albajaaju. Bajaaj ma taqaana? Bajaajti weeye. Yes, areadan waa area aad u dhismaysa. Fooqaasna waa fooqii weynaa ee Dahabshiil. Aad garanaysid, waa area Dahabshiil. So waxaynu imika sugnaaba waxa weeye inaynu hore u sii soconno. Keligay baa maanta lugeynaya. Horta maanta idhaa badan may habeen wey, keligay baa lugeynaya. Jam badan baa bartan ka jira. So let's go. Ana mariya aan soo kala tuso. Areadan aan marayo waa Madiina. Madiina la yidhaha. LC Waikiki maxaa kale ku yaalla. Wadadan aad baan usoo maray dhowr jeer, laakiin habeen baana idin tusin iyadoo qaabkan cabulin adeer. Labadan bajaajna miyay is unkanayaan? Mamba kalaatiin war kuwaasna waddada xidheen. Waddada in la furo, qutaac turuq inaad noqon ayay muhiimaddu tahay. So waxaan oo dhan jam bay ku jiraan. Saskan oo dhan waa wada jam iyo mootooyinkan oo dhan. Waxaa laga yaabaa hal midi intuu dib u noqday inay inta kalena iska wada hagaagi lahaayeen. Jam badan baa areadan ka jira. So yes, halkani waxa weeye areadani waa area Egasa. So arday ma yeelo mabaad soo gaadhin, maxaad haryaadhaya? Goormaad hoonka tumaysaa? Mabaad soo mabuu soo gaadhina, goormuu hoonka tumayaa? Kan mid bilaa samir ah baa wadaba. Eeg, markaad meeshii soo gaadho ayaad hoonka tumi karaysaa. Wallaahi billaah, dadka gabadhida waaweyn wadaa xilli xunna way soo baxaan, iyagaana ugu edeb daranba. Walimka mabaad soo gaadhin ba waad tumaysaa. Almuhim, ha u soo laabto. Horta badanka waxaa jeclay inaan iska lugaayo lugta. Waxaana ku jira, waxaa ku jira waxa weeye, waxaa ku jira caafimaad lugta sideedaba. Waxaana lugeynaysaa magaaladan waad ku kala baranaysaa. Haye, halkani waa adigu anigii soo daawatiyey, waxa weeye Alfatina. Waxaa laga cunaa cashooyinka kala oryaa maanta. Hore maanta ma fatiinadu ma fasaxbaa? Hore asxaabay, hore asxaabay, fatiinadu waa fasax bay la tahay. Hore fatiinooyinka waa la fasaxay. So yes, meelo kala duwan ayaa ay tahay areadani. So let's go and soo kala tuso. Almuhim, halkaan waxaa lagu cuni jiray fatiinooyinka, khudaarta iyo muuska. Maalin walba khudaar iyo muus baa idiga warrami karaya. Magaalada iska sii daawada. Degmadani waa degmada ugu quruxda badan baan u malaynaya. Maha mala way tahay wallah, waayo waa nadiif. Aham shay nadaafa, annadaafatu shacbu min aliimaan. So degmada Hodan waa number one baan odhan karaya.
Halkanna calamada iyo lagu iibinayaa hore kala tus. So horaan idiigu tusay calamada, meelahan baa lagu gadaa. Ilaa intay doonaysaa inay la sii lugaysaan. Halkan waa bacadlayaal. Bacadlayaal maxaa u taqaana? Carwa halkan loo yaqaanaa. Inagoo carwadinka waxaan u naqaanaa meesha weyne lagu iibiyo dharka maaha. Weliba waxaa lagu iibin jiray daahiyada guryaha lagu xidhay iyo waryaadhaheen. Horta asxaabay, waxaan arkay in lagu kala duwan yahay wax warniyo. Halkeennii roodhida magaca baan u naqaanay, halkana magacyo kalaa la idhaa. Marka waan ool iyo maa laygu iyo bukeeri waxbaa laygu mise dhakuuka waxbaa jiranayo. Waa roodhida maxaa u taqaanaa? Roodhi moofada iyo roodhi leydha waa lagu kala duwan yahay. Yes, wadadan baan halkaas sii marayaa. Habeenka Muqdisho wacankee wadadan waxa weeye Makal Mukarama ee xagga dambe ka gashaa Soobe. Soo asxaab baan wada ballansanay, soo asxaabtaasaan u tegaya. Hayla sii daawada habeenkuu siduu ahaa habeenkii Muqdisho iyo maanta oo keligaya. Tinta inaan soo jartaan doonayaa. Soo horta timajarihii ugu badnaayee aad wax ka jaratay amba tin ka jaratay imisoo kuugu jaray? Qiimaha halkan timajaruhu wuxuu u dhexeeyaa $7 ilaa $5. So nolosha Muqdisho way ka qaalisantay nolosha magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed sida Hargeysa ama gobollada sideeda isku soo dar, yani gobollada haday noqoto. Laakiin caasimadda Hargeysada lafteeda waa $7 way tahay, laakiin waa haddii VIP, haddii aad habeenka aroos tahay weye. So waxaan jeclaaday inaad ila sii lugaysaan. Badiya waxaan qabtaa waxa weeye lugtan waxaa la idhaahdaa cadiya cadiya caafimaad, lug iyo caafimaad. Markaa taydi weeye, waa sii wada lugeynaynaa. Su-aashan qabaa waxa weeye, weliga yaa lahaa ma timaaday? Weliga ayaa lahaa ma timaado magaalada Muqdisho? Se goormay ahayd goortii kugu horreysay ee timaado? Haddii aad degan tahayna, degmada jeclaan lahayd inaan idili soo wadaago, aan idili soo duubo habeen amba maalin, fadlan hoos nagula soo wadaag. Asxaab badan baa waxay igu lahaayeen suuq liif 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 tag. Waan igii tegey videogan ka horreeyey. Maanta waxaan joogaa degmada Hodan iyo areadan oo iyadoo ah areada ugu caansan. Ugu caansan maxay noqonaysaa? Ama areada ugu badan ee dadku yimaadaan. Yes, and finally we came. And yes, waa abaaro 9-kii habeennimo. Saacadda lafteeda lagu kala duwan yahay, markaa 9 garama iyada halkan waxaa loo odhanaya. Almuhim, we are chilling. Ila sii daawada, no face. Maanta waddada un baan idin tusayaa asxaabta. Ilaa inteed lugaysa in badan commentiskiina akhrinaya. Talo live ma ka soo gala horta? Soo aragtaan haddana live maalin kasta soo galo, aan wixii live idigu tuso. It's much better, soo maa? Yes, halkani waxa weeye Ramada amba Beder, waa hoteelada dhuumo oo dhereg, dhuumo dhereg. Yani waxaa loo yaqaana waxa weeye waa qiimahooduna way jaban yihiin, cunadooduna ma xuma. So yes, halkan ayaan badanka soo marnaa. Halkan gawaadhida iyo basaska. Horta niyo heedhe, basas dhaadheer kumaba aragba magaalada gudaheeda. So basaska maxay uga shaqeyn waayeen magaalada Muqdisho, basaska dhaadheer? Dabcan basas kale way jiraan oo homey baa loo yaqaanaa, oo kuwa taga waxay tagaan Bakaara amba meelaha kala duwan, laakiin homey kuwaas wey. Laakiin bas dheer oo magaalada ka dhex shaqeynaya, bajaaj sidaa uga cawaansan, maxaa basaska loo keeni waaya? General marka ka warramayo isgaadhsiinta, maxaa la idhahaa, amba gaadiidka isku Aad buu jaban yahay. I think homeyga waxaa lagu raacaa amba baska waxaa lagu raacaa 3000 oo shilin. Dollar ahaan ma garanaya inta u dhigmayso. Bajaajta waxay ku xidhan tahay kalba masaafada ay tegaysid. $1 ba laakiin badan distance to distance. Haddaad meel dhow tegaysina 0.5. Yes, Bacon waxay idhahdaan waa bajaajta labada lugood leh. Bajaajna waa maya, bajaajta labada lugood maa, waa mootada labada lugood leh, sida tan oo kale. Gawaadhi ahaan waxay aad u isticmaalaan reer Muqdisho Seraf iyo Prado, I think labadaasaa u badan oo bartan aad loo xiiseeyaa. Yes, ina Maria maanta waan soo kala tusay. Halkan waa Safari Hotel Midnimo. Areadan waa areada ugu caansan. Waxaa laga yaabaa markaa markastoo timaada inaad areadan kolley kusoo yara shimicsatay. Waan gartay. 14-ka October baa sooba areadan waa la dhahaa. Ya salaam, 11 mirir baa idinla hadlay. Intay intaa dambe idinku iska sii daawada un. Street view maxaa magaalada ka jira? House so far, no edit. Sidaad ku bilaabaysaa Timajare. Titleka waxaan u bixinayaa Timajaraan ka deydeeyey, Timajare ayaan ka deydeeyey he magaalada Muqdisho. Finally waan helay. Yes, Allah Allah, kalba safkaa saxmad gelaya. Kuwaas niya way khaldan yihiin bajaajtaas, kuwaas way khaldan yihiin. Maa inay meelan ku wadaan al war hayaayo kaalay.
Ayaay.
War waxaan ku weydiiyey oo niyo kaalay magaalada masaasan.
Walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Xaaladda ka sheekay. Ni horta igu soo jeedi, maanta waa soo yara jartay, waa nuurayaaye, waa nuurayaa, igu soo jeedi.
Salaam, anna hadda u soconay.
Assalaamu calaykum saaxiibada ex Hargeysa. Jarniina ka soo baxay, koofiyadda waan dhigay, timihi caadiga ah waxaan rabaa inaa bal qiimeeya, qiimeeya, qiimeeya.
Anu saasaas laa kusoo xirabe.
Ibuunbuuniya.
Ya.
Ah, uu dilay.
Raali gelin.
Ma ku laabtay? Raali geli ma dha'a.
Ya.
Ma iska daynaya?
Waa talabe.
Ma iska daynaya?
Saaxiib, halkaynu marayna waa halkee?
Meeshan aynu marayno waa Soobe, iskoyska Soobe.
Wari kala barate.
War waa kala aqaanaa, waa kala aqaanaa.
Wallaahi haye.
Aad baan waxaa weeye saaxiibta, aad baan ugu faraxsanahay inaad ila socoto. Waxaa weeye nin qiimo badan oo bulshada qiimo weyn ugu fadhiya ayaa tahay.
Allah
Anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii lacalla aad iga horreyso, meydkaaga madxaf baan dhigayaa. Adoo dhintaa lacag samayne. Soo maaha?
Adoo dhintay
Ayaa lacag samayne. Waxaan rabnaa in dadku u dalxiis tagaan oo la yidhahdo ninkaas Sam waay. Who is Sam? Who was?
Waa ninkii jira habeenada.
Kadib Exactly, waa ninkii. Saaxiib, waxaan rabaa inaan dadka si weyn aan u baro qiimahaaga. Saaxiibkay Cigaala isna halkaa igu sugaya. Mudane, igala wareeg.
Waayey, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Waayahay, waqti adag ayaad iga soo saartay. Ninkaas waxaa ninaan saaxiib nahay oo Shucayb la yidhaa. And yes, see you next.
Asalaamu calaykum war saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaa weeye caawa channelkii Ex Hargeysa anaa ka soo hadlaya. Ninkii Sam Mo ahaa wuxuu saaran yahay kawaanka. War Sam, haye, koofiyadda horta bal hal mar qaadba.
Wartaniyo wallahi asxaabta waxay idhahdaan bidaar baad leedahay, maxaad koofiyadda ka xidhataa? Marka in badan baa maanta soo deydayey muuqaalka, waxaa ka soo raacdeen anigoo deydayaya timajare. Timajaraan baa yimaaday. Masha Allah, waxaan eegaynaa waa before. Hadda event baan berito loo leenay screenina, insha Allah. That's why baan soo xirxiranaynaa. Mahmaah baa waxay odhan jirtay, Shacaybow, lama kala qurux badnee.
Waa la kale, laakiin midaan kuu sheegayaa, challenge ma galnaa? Maya, horta su-aalaan ku weydiinaa: goormaa kugu dambaysa adoo timahaaga xiira, madaxaaga caadi aad u aragtay?
Al ma dhukur dhukurka markaa inagii dad baa lacag ku bixiyay inay tima helaan. Anigu maye, wallahi beri hore, maybe 10 years.
10 sano madaxaaga si saxa gadaalka maaha hortiisa ma aadan arag. Qaabkee u jartaa? Ma one maa ku jartaa, two maa ku jartaa?
Wallahi saaxiib, horta magaalada Muqdisho waxaa jooga rag gacantu ka xidhantay.
Hargeysa maqli jirta hebel fartaa ka xidhan, kuwan gacanta gebigeeda xidhan. Marka lagu dhaha gacantaa ka xidhan, waxa weeye aad bay khabiirin u yihiin. Marka maanta waxayd arki doontaan qaabka gacantu xidhantay. Marka halkan baa ka xiran doonaa. Shacayb, waxaad ii soo wadaaban filayaa ma wada dhukuranaa. Marka hore adugu maxaa kugu yaallada?
Yow, ani madaxayga waxa weye haddii timahaasu ku asturaya maahan, haddii laga qaado waxyaabo badan baa soo baxa.
Dhammaantiinba isla socod wanaagsan. Yes, and see you next. Lacagtii kugu badneed aad ku xeeratayna fadlan hoos nagula soo wadaag. Intee way talo adiga?
$1 baan sii shaftiyey, weliba 0.8. Dadka ha u sheegin, miyay maqlayaan? Wallahi. Ma maqlayaan horta, ha u sheegin.
Yes, Shucayb Daad maandhow YouTube-kan kusoo dhaweynayna. Waa ninka maandhow waan maqlay inaad YouTube furanaysa. Ka si diyaar garow asxaabta dhex.
Siiso, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Maxay ahayd? Hees maxay ahayd? Hadda gurigi maxay ahayd? Heestii ii sheeg. Gurigii dhacay hadda markaa imaadaa shidanaya.
Soo dhaweynayna.
Okay.
See you next.